Kamaal Guutaale, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hadlay xadhiga lagula kacay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku tilmaamay sharci darro. Haddaba khadka telefoonka ugu waramayay waryaheena Fuaad Xaaji Cabdiweli.
Kamaal, waxaad bal inooga sheekaysaa, maadaama aad guddoomiyihii xisbiga Wadajir aad ahayd oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna xisbiga Wadajir madaxda ugu sarreysa uu ka tirsan yahay, arrintan dhacda sidee u aragteen xisbi ahaan?
Waa tahay. Marka koowaad aan tacsi u diro shaqaalihii xisbiga iyo dadkii volunteerska noo ahaa oo xisbiga ku sugnaa oo meesha ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno uu siiyo. Waxaa meeshaas ku dishay gacan ka gardaran oo ka xaq daran. Waxaan kaloo u baryayaa inuu Ilaahay bogsiiyo dadkii ku dhaawacmay oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo howlwadeeno kale. Marka labaad, run ahaantii weerarkaas wuxuu ahaa weerar oo axmaqnimo ah, weerar oo barbarignimo ah, weerar dad civiliana oo xafiis siyaasadeed iyo hoy isugu jira oo wax qoryaa iyo wax aan oolin. Runtii inay dowladda 20 technica oo ciidankii nabad sugidda ay la soo aado, run ahaantii waa dareemi kartaa waxa ay leedahay inay 20 daqiiqo oo hub iyo rasaaseyn iyo, maxaa la yidhahdaa, jabshayaal iyo rasaas weyn oo RPG yaala inay ku garaacdo guri oo dad civilian ay degan yihiin, xisbi siyaasadeed xarun ah oo siyaasad looga shaqeeyo na waa garan kartaa xanuunka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay. Waa cambaareynayna anaga xisbi ahaan, dadkii naga dhintana waa u tacsiyeynaynaa, dadkii kalena oo meesha ku dhaawacmana waxaan leenahay bogsiimo degdeg aan u rajeynayna.
Shirka jaraa'id ee dowladda Soomaaliya ay qabatay saacado ka hor waxay ku sheegtay in xiriir laydinla soo sameeyey ka hor weerarka oo aad ka dhaga adeegteen. Arrintaas maxaa ka jira?
Run ahaantii horta waxaan u baahan Cabdishakuur ninka uu ahaa iyo nuuca uu ahaa ma ahayn nin gambada, ma ahayn nin lexlexda, wuxuu ahaa nin bareer u sheegta aragtidiisa. Waxaan la hadlay shalay subax marka uu soo saaray xeer ilaaliyaha dacwad oogidda uu labada xildhibaan kusoo saaray, dacwada kusoo oogay. Waxaan ku yidhi, haddii laidii keeno dacwad maxaad samaynaysaa? Wuxuu igu yidhi, waan tegayaa maxkamaddaan tegayaa, waan iska difaacayaa, waxaan sheegtana waan hayaa, waxay walbana anigu aan ka shaqaynaya waa aqaanaa. Laakiin muusan filinayn marnaba in ay rasaas iyo hub iyo 20 technica ay weerari doonto. Intaan shalay ka ogahay ama intaan la hadlay, nin waxaas ku fekeraya ama xataa filanaya ama xataa maskaxdiisu ay matali karta ma ahayn. Marka waad dareemi kartaa runta xanuunka ay leedahay. Xalay abaarihii 12-kii saqdi dhexe ayaa waxaa soo weeraray ciidamada nabad sugidda. Waxay wadeen, sidaan ku sheegay, 20 technica ah. Waxay albaabka xoog kusoo jiireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo askarta. Markay is arkeen isagoo dhaawacay wada kulmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax warqada oo loo geeyey ma jirto, oo la horgeeyey ma jirto. Isagoo dhaawaca ayay kulmeen markii 30 daqiiqa xabadda ay socota kadib. Run ahaantiina waa dareemi kartaa qof dhaawaca marka loo sheegay, waa dareemi kartaa. Adduunyada aan naqaano sida sharciga iyo laba nin oo civilian ah ayaa ku filan inay warqadda qofka u geyso oo tidhaahdo, mudane, waxaan ku wadnaa dacwadan, waxaan rabnaa inaan soo raacdo. Uma baahna in 20 technica ay kusoo raacdo, uma baahna. Waa dareemi kartaa 20 technica ninka loo soo diray, dee nin dawladdu inaysan Al-Shabaab 20 technica usoo u dirin, dawladduna aysan lix askar Shabaab aysan weligeed ka dilin. Waa og tahay dawladda hadda jirta, xukuumadda hadda jirta, lix askari oo civiliana oo waardiye ah oo shaqaale iyo howlwadeen xisbiga uu leeyahay ayay runtii u bareereen inay dhiigooda banaystaan. Run ahaantiina dadkii amray oo siyaasiyiintii amartayna arrintaas waa ka jawaabi doontaa, sharciga la tiigsan doonaa. Annagana waxa waaye waxaan rabnaa arrintaas inay meesha ugu dambaysa aan gaarsiino siyaasiyiintii soo amray, howlwadeenadii fuliyey iyo dadkii xabadda ku dhuftay oo dilay. Intaba waa naqaanaa, magacyadoodan garanaynaa, dadkii soo amraan naqaanaa, qof walbaa naqaanaa, sharcigaan la tiigsan doonaa insha Allahu tacala.